Qaar ka mid a garyaqaanada Somaliland ayaa maanta waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan dacwado ka yimi qaar ka mida golayaasha deegaanka ee dalka, waxaana dacwadahaasi ay ka dhan yihiin wareegto ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo lagu mamnuucay in golayaasha deegaanka ee dalku ay yeeshaan kalfadhiyo aan caadi ahayn. Haddaba falanqaynta warka ee Saab TV waxaa marti ku ah garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac. Arrintani ayaan wax ka weydiin doonaa. Marka hore si aan soo dhaweeyo Guuleed, soo dhawow.
Aada iyo aad ba umahadsantihin.
Dacwadda noocani oo kale ah inta la og yahay Somaliland ma ka dhacday, mise tani waa markii ugu horreysay ee dacwad noocana loo gudbinaya maxkamadda dastuuriga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dabeecadda dacwaddani waa dacwad, waxay noqon kartaa dacwad idaariya, in maamul go-aan maamul oo kasoo baxa waaxda fulinta qeybaheeda kala duwan ciddii cabasho ka qabta ay u gudbiso maxkamadda sare iyadoo rabta rafcaan ay ka qaadatay. Waa wax si joogtaa Somaliland uga dhaca, waana nidaam ka mida nidaamka ishubinta iyo isdheelitirka saddexda waaxood ee dalku leeyahay, oo kolkaa garsoorka loo siiyey awood in go'aamada fulinta kasoo baxo uu eegi karo sharcinimadooda, hadday ku gafeen sharciga ama hadday isticmaaleen awood aanay lahayn. Matalan waxaa ka mid a go'aamada kasoo baxa guddida dacwadaha dhulka, go'aamada kasoo baxa waaxda shaqaalaha, wasaaradaha iyo meelaha lamidaba maxkamaduhu dib eegis bay ka sameeyeen. Marka laga yaabay tan laftigeedu nooceeda rasmi inaanu hore u dhicin, wax dhici karta, laakiin dabeecadda guud ee dacwadaha idaariga ee dalka kasoo baxa waxay ka mid yihiin dacwadaha sida joogtadaa sanad walba maxkamadaha dalku uga garnaqaan.
Dacwadaha dastuuriga ee noocani oo kale ah marka go-aan laga gaadhayo, jaranjaro noocee baa loo maraa?
Waxaanan hubinin weli go-aanka ay qaateen qareenadu inay ka dhigeen dacwad dastuuriya iyo inay ka dhigeen dacwad idaariya, laakiin fahamka aan ka qaba anigu waxay u ekaan doontaa inay noqoto dacwad idaariya ama dacwad maamul, taasoo macnaheedu yahay in go-aanka wasiirka arrimuhu kasoo baxay ay xubnaha ay khuseyso ay qabanaysaa rafcaan uga qaadanaya maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maxkamadda dastuuriga ma tegayaan, dastuurnimadeeda go-aan kama gaarayaan, waxay tegayaan maxkamadda sare si ay rafcaankooda ay u eegto. Hadday dacwad dastuuriga ka dhigaan way ka duwanaan kartaa, taasi waxay la xidhiidhaa arrin tafsiir ama interpretation, laakiin waxay dacweyn karaan go-aanka wasiirka, waayo go-aanka wasiirku maadaama uu yahay go-aan maamul waa 30 maalmood gudahood baa cid kastoo ka cabanaysa go-aan kastoo maamul ama barasaabka kasoo baxo ama wasiir ama maayar ama cid kastaba ama hay'ad, cid kastaaba way ka rafcaan qaadan kartaa. Kolka awood iyo xuquuq dastuuriga ay leeyihiin xubnayaasha golaha deegaanku weeye inay go-aanka ka rafcaan qaataan hadday u arkeen inuu yahay midaan dastuurka iyo shuruucda dalka waafaqsanayn.
Guuleed, wasiirka arrimaha guduhu awood ma u leeyahay inuu joojin karo fadhiyada aan caadiga ahayn ee golayaasha deegaanku ay leeyihiin?
Golayaasha deegaanku waa golayaal dastuuriya, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Wuxuu dastuurku sheegaya in dalku ka kooban yahay gobollo iyo degmooyin, degmooyinka inay yeelanayaan golayaal, golayaashaas inay yihiin golayaal shacabku soo doortay. Wasiirka arrimaha gudaha lama soo dooran, laakiin xubnaha golaha deegaanka waa lasoo doortay. Kolkaa labada ka xasaanada iyo awoodda shacab kuwani maaha wasiirka ee waa golaha deegaanka weeye. Dastuurka Somaliland haddaad eegtid, xeerka ismaamulka gobolada degmooyinka haddaad eegtid iyo xeerarka kale, ruuxda dastuurka iyo ruuxda xeerarka dalku ku qoran yihiin toona wasiirku awoodu male inuu mudanayaal lasoo doortay ka hor istaago inay shiraan oo fadhiistaan. Mudanayaashu waxay awood u leeyihiin inay cod isku muquunayaan oo cod ku kala baxaan. Waxaa loo soo doortay ee tartanka u galeen ee lagu ogyahayna waa inay shiraan. Shirarkii lagu soo doortay in laga qaadaana kama waxay ka dhigan tahay in awooddii dhammeed ee ummaddu lahayd kolkaa wasiirku digreeto ku laalay. Haddii wasiirku awood u leeyahay inaanay shirin golayaasha deegaanku, maxaa marka horeba laga dooranayay? Maa laga dhigo cid isagu soo magacaabi karo, markuu doonana shiri karo, markuu doonana shiri karin? Awooddaa weyn waxaa loo siiyey dastuuriga ee in lasoo doorto waa inay shiri karaan, go'aamadoodana qaadan karaan, kolkaa iyaguna ay cod ku kala bixi karaan. Waxay ka dhigan tahay booshow iyadoo madaxweynuhu yidhaahdo intuu waraaq soo saaro golayaasha wakiiladu ma shiri karaan, oo buuqoodii waa bartay, ma doonayo inay shiraan, taasoo kale ka dhigan tahay. Levelkii unbaa kala sareeyay. Waa gole sharci dejineed sida dastuurka ku qoran yahay, xeerka ismaamulka gobolada degmooyinka golayaasha deegaanka oo level heer deegaana. Waxaa jira gole sharci dejineed oo heer gobol oo inaan weli samaysan iyo gole sharci dejineed heer qaran oo golaheena wakiilada. Madaxweynuhu awood ma u leeyahay inuu yidhahdo golaha wakiiladu ma shiri karaan? Jawaabtu waa maya. Sidaasi lamid a ayaan awood loogu lahayn la yidhahdo golaha deegaanku ma shiri karaan.
Laakiin dadku waxay aada isu weydiiyaan sida ay isku qaban karaan in wasiir uu digreeto ku maamulayaba golayaashii deegaanka ee lasoo doortay. Ma waxaa jira xeerarka dalka u yaala qaar awooda u siinaya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisu inay faragelin ay samayn karaan?
Wax awooda uu wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha iyo cid kale u leedahay xubnaha golaha deegaanku inay shiraan, inay iska hortaagaan, haba yaraatee ma jirto. Mana soo heli karaan, mana soo saari karaan. Dastuurkii bay ku caddahay, xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ku caddahay. Dadkan wadada soo doortay waxay ka hadlayaanna inay wax jijibiyaan iyo inay meel tagaan ma waa inay shiraan. Meeting weeye. Meetingka iyo shirkoodana waxay u marayaan xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka uu sheegayay shirarka aan caadiga ahayn qaabka loo qaban karo. Haddii kolkaas saas sharci darro ku jirtana iyaga dhexdooda ayaa ka codeynaya, waayo cod bay ku kala baxaan sida baarlamaanka oo kale. Marka awoodu male, laakiin waa dhaqan xil hore bilaabmay intii La bilaabay nidaamkan doorashooyinka ah ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo xukuumadda dhexe awooddii ay ku lahaayeen maamulka golayaasha deegaanku ay farahooda ka baxday oo nidaamka doorashada farahooda ka saaray, ayay qaab kale oo qalloocan oo ay ku maamulaan ayay doonaan inay ku yimaadaan. Waxay inta badan aanay jeclayn maayirada dhinacooda u jarjeeray in la bedelo haddii xubnaha goluhu ay doonayeen inaanay bedelin. Si taa isku hortaagaan bay diidaan in la fadhiisto. Xilligii Rayaalay dhacday, xilligii madaxweyne Siilaanyo dhacday, golayaal deegaano aan doonaynin maayiradooda ayaa lagu qasbay in maayiradu sii maamulaan, la ma shiri kartaan. Haddana wadadii bay qaaday xukuumaddu tii hore lamid.
Laakiin doorka wasaaraddu muxuu noqonayaa ay ku leedahay golayaasha deegaanka ee dalka?
Xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka si weyn oo cad buu uga hadlayaa doorka ay ku leedahay wasaaradda arrimaha guduhu markay noqoto dowladaha hoose iyo guddiyada ama golayaasha deegaanada. Kuma jirto, qaybna kama aha inay joojin karaan oo ka hortegi karaan oo awooddii dastuuriga ahayd iyo xeereed ay lahaayeen inay shiraan inay ka qaadi kartaan kuma jirto. Kolka awoodaheeda way exercise garayn kartaa, way ka mid yihiin faafinta xeerarkooda iyo miisaaniyadda arrimaha la xidhiidha hadday la timaado. Laakiin waxa hadda maanta yaallaa awoodoodii maaha, waa awooda golihii deegaanka ee magaaladu shir aan caadi ahayn ma qabsan karaan. Haddaanay shiraynin, maxaa loo soo doortay? Maxay ku shaqaynayaan? Si xaalku noqonaya markaa maanay noqonaynin in maayiradu ay ku maamulayaan sidaynu ahaan jiray 2002-dii ka hor intaynaan yeelanin golayaal deegaan, inaan kolkaa golihii awood yeelanaynin. Marka arrinkaas arrin dastuuriya maaha, waana ku faraxsanahay inay qareenada iyo xubnaha golayaasha deegaanku go'aansadeen inay maxkamadda tagaan. Waxaana rajeynaya maxkamaddu inay dhegeysato mar walba codka shacabka loo soo noqdo. Golayaashan waa golayaal la doortay, golo la doortayna qof aan la dooranin inay shiraan uma diidi karo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradoo dhan lama dooran.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Guuleed Axmed Dafac, waxaana marti uu ku ahaa falanqaynta warka.